Ardayda wax ka barata degmada Xudun oo dhigay soobax ballaaran oo ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye, sida warbixintan inuugu faahfaahinayo wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Degmada Xudun ee gobolka Sool waxay ka mid tahay meelaha maanta xisbiga Kulmiye uu ka qabtay ololihiisa dabaaldega. Boqolaal ka mid a shacabka degmadaasi ayaa isugu soo baxay ka qayb qaadashada ololaha doorashooyinka Somaliland, iyadoona ay kala qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxayna bulshada ugu baaqeen in ay muujiyaan taageerada iyo cududa ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta iyo waxgaradkii ka hadlay munaasabadahaasina waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa meel tigaadhoo barwaaqo ah. Wuxuu ku ballan qaaday Muuse Biixi gobollada galbeed inuu kuwa beri gaadhsiiyo. Markaa mar hadduu saa inoo ku ballan qaaday, aanay beelbeelaya kaga jirin, horena waxqabadkiisa u aragnay, de waa inaynu taageeraa raacnaa.
Calanka aynu u siino Muuse Biixi, sidii horeba loogu sheegay ee caaqilkii uga horeeyey uu yidhi, wuxuu ballan qaaday bari inuu gaadhsiiyo kuwa gobollada galbeed. Sidaa darteed ama uu wax u qabtayba baa inagu kalifaya inaynu ugu ridno calanka, codka siino maanta Muuse Biixi.
Waxa weeyaan, maanta waxaan caadi laga saarayn, cidina cidna aan ka qarsoonayn, in Kulmiya heegan yahay oo Kulmiya Xudun heegan yahay, uu si xarraga iyo xishmada u soo baxay oo u taageerayo madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Xudunna inay noqotay Kulmiye oo ay gacanta isqabsatay.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.